Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay olole nadaafadeed oo laga bilaabay suuqii hore ee kalluunka ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb qaadanayay shaqaale ka socda dowladda hoose magaalada Boosaaso. Wariye Cabdiraxmaan Bulshaawi ayaa mar kale qodobkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda iyo Dembiyada ka dhaca badda Puntland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dumin ku bilowday suuqii hore ee kalluumaysatada ee loo yaqaanay Nekfish, iyadoona laga nadiifinayo goobta qashinka iyo dhismayaashii hore ee kalluumaysatada si kor loogu qaado bilicda iyo amniga dekada magaalada Boosaaso. Goobaha la duminayo ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah guryaha ay dowladdu leedahay ee ku yaala Nekfish. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo kusimaha wasiirka dekedaha Puntland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yaasiin Cartan ayaa ka warbixiyey duminta iyo nadiifinta ay ka bilaabeen suuqa Nekfish, waxaana ay dhanka kale ka codsadeen dad kale saxiimadaha yaalla marsada Nekfish inay kala baxaan.
Maanta oo maalin Jimco ah waxaanu joognaa Maanta oo maalin Jimco ah waxaanu joognaa dekedda ama qaybta dhinaca loo yaqaano Nekfish. Ujeeddada aan isugu nimi maanta meeshan waxa waaye inaanu ka dumino goob suuqii hore ee kalluumaysatada oo kalluunka looga shaqayn jiray, maadaama haddeer muddo bil ah aan lagu shaqaynayn suuqan oo dowladda amar ku bixisay in la banneeyo. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxay iska kaashanayaan inay suuqii hore burburiyaan, in la nadiifiyo goobta wixii qashin ahaa iyo wixii raad ahaayo looga tegey, in guryihii hore oo goobihii hore oo lagu ganacsan jiray iyo goobihii wax lagu keydin jiraba in la dundumiyo, annagoo ka ambaqaadeyna barnaamijkii ee xukuumadda cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd in la banneeyo suuqa kan loona dhiso kalluumaysatada suuq cusub iyo marse cusub ee kala soo degaan kalluunka.
Halkan saaka waxaan isugu nimi hawshaad aad aragtaanin oo socota oo bannaynta dekedda wixii yaal oo iskaraab ama qashina oo ahaa dhulkii kalluumaysiga laga raray, iyada oo la rabo in dekedda si degdega ballaarinteedii loo guda galo, amnigeeda iyo bilicda dekedda dhammaan iyada oo la rabo in kor loo qaado. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo aad noogala shaqeeyaan oo bilicda dekedda iyo waddanka wanaaggiisa iyo horumarkiisa waxaan codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga sii daayo oo horena la digniin loogu diray waxa yaal meesha oo laanjiyada ah, ma aha kuwa badda ku jira, kuwa badda yaal ma aha, laanjiyada iskaraabka oo bannaanka yaal. Wixii noolna waxaan codsanaynaa in la qaato, wixii iskaraaboo looga tagana annagaa qaadayna. Markaannu tan dhammayno guryihii dawladdaa la duminayaa, Nagfish baa la duminayaa, intaas oo dhan waa la qaadayaa. Haddee meel guryihii dawladda la duminayo wax kale oo laya ma jiraanin.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.